Muqdisho my city. Aan moogahay qof walbaba meel buu kusoo koray, soo maaha? Marka laakiin Soomaaliya oo dhan aan jeclahay, all Soomaaliya oo dhan aan jeclahay, meel kasta joogaan aan jeclahay. Soomaalida Allaha barakeeyo, bogooda barcad Allaha isku marsho. Ilaahay subxaana watacaala, Allah subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay bogooda barcad isku marsho Soomaalida. Ilaahay subxaana watacaala wanaagooda inuu tuso. Ilaahay subxaana watacaala waxooda inuu tuso. Ilaahay subxaana watacaala dalkooda inay dhistaan inuu Alla tuso, inay iscafiyaan, ay gacmaha isqabsadaan, ay walaaloobaan, oo ay qabyaaladda iyo baktiga iyo qurunka iyo qashinka intay meel ku tuuraan ay dhahaan shuushow bax, sharow bax, dalka u sarakacaan, shaqaystaan, xasadnimada iska daayaan, isdilka iska daayaan, afkan lasoo duubanayo iyo dadkan la dhacaayo oo xoogga lagu maxay lagu muquuninayo, kuwa la dilaayo oo xabadda loola tagaayo. Ilaahay subxaana watacaala inuu garashada Ilaahay nagu soo celiyo Soomaali haddaana. Ilaahu garashada nagu soo celi, Ilaahu garashada nagu soo celi. Qoriga ninkii sameeyey baa meel iskaga tiiriyey oo dalkiisa sidaas u dhistay, oo dalkiisa saas nabadgelyo ooga dhigay, oo dalkiisa sharci adag iyo shuruuc adag u samaystay. Walaalayaal, anigu Soomaalida waxaan kala yaaba adduunyada ay usoo qaxaan may ku daydaan horta. So adiga wadankaaga xaasidnimada inta iska daysid dalkaaga. Anu markaan maanta inta Maraykan aan ku noolahay, Minnesota ku joogaa aan ku noolahay, markaan wallaahi bilaahi tallaahi shaqo tago oon gaarigayga gacanta ku wato oo waxaa hadda Alla ku rey naftaydii iyo maalkayga iyo hantidayda ii badbaada, aan arko cunugayga iskuul intuu tago uu soo noqdo, waxaan idhahda: "Alla Ilaah, Soomaaliya sidan oo kale ka dhig, Rabbi o Alla Ilaah, dalkayga sidan oo kale ka dhig." Oo cunuga intuu shaqo tagi oo soo shaqaysto oo gurigiisii nabad ugu soo noqdo, oo gaari nuuc kasta oo wato, oo maxay ahayd tole, waxaan ku idhi wax walba waad qaadan karta, wax walbaa kuu fududaani, wax walba easy. Dalku markuu dhismo wax walba adduunka dhan walaahi fudeeduu noqonaa. Wallaahi bilaa talaahi, gaarigaa rabtida iska soo qaadanaya, 2000, 3000 iska dhigaya, gaari 50,000 ama 100,000 aa soo qaadan karta. Credit haddaa haysatid aa ku socona, waa ku baashaale. 2000, 5000 hadday ugu badato, 5000 aa dhigaya ama 10,000 haddaa haysatid. Haddaa haysana 2000 aa dhigaysa, gaarigaa iska soo qaadanaya, telefoonka iska ku hadlaysa naftirkiisa paymentia ku qaadanaya. Waxa waaye wax kasta deyn, adduunka dhan deynu paymentiu ku dhisan yahay adduunka aa ujeedo. Wax oo isi ma jirto, ma la iska qabsanayo meeshaan. Sharci iyo shuruucaa jirto, sharcigaas iyo maxaa la dhahaaye saxiixaas lagaa saxiixana. Gaarigaas haddaa lacagtiisa bixi weysa 3 bilood oo aad mashaqaysato tahay, waa lagaa jiidanaa. Towing truck-ga ku imaanaa, wuu kaa jiidanaa, wuu kaa qaadanaa. Walaalayaalow, dalka dhan fudeedu noqon lahaa, nolosha dhan easy noqon lahaa. Soomaaliya ma isfahantaan, walaalayaalow? Aa qashinka iska ku dartiin qoriga maa qashinka ku dartiin, isla weyninka sheedaana wuxuu ooga soo baxay oo looga soo tuur oo Ilaahay nacladiisa ku riday oo jannada looga soo tuuriyey. Intuu kibre oo isla weynaado dhahay, Aadanoo dhooqa laga sameeyey ma anigu u sujuuda intuu yidhi, aa ka bax la dhahay, nacladba korkaa ku taallo ku degaysay intaad adduun joogtid, intaad bax iga bax lagu dhahay oo laga soo tuuray. Maxay ahayd tolay jannadii uu ku jiray oo naar ay diyaar u tahay asaga iyo wixii asxaabtiisa aba. Adduunka markii la rogo oo qiyaamaha naar baa u ballansan, asaga Ilaahay ballanaysa oo kala qaateen oo Ilaahay asaga waa isku dhaarteen. Marka annagoo bini aadan ah oo dhoobana laga sameeyey, maxaa marka ku gabreynaa weliba Islaam ah? Walaalayaalo, midda iga dhaadhacla waxay tahay mataqaanaa, war qof gaala oo Christian aa nolol fiican ku dhex jiro, dadka Islaamka ahaa kitaabka Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo dejiyey oo diintoodii ku dheelaayo oo been sheegayo oo tuuganimo oo kibir oo isla weynan oo xaaraan oo 24-ka sac waxaan ku dhahay isla weynan ay ku jiraan. War isla weynan sheedaana lagaga soo bixiyey jannada. Soomaali, please, waa idin baryaa, isla weynanka iska dhaafa. Waa idinka naxoonaa. Anaga wax naga maqan ma jirto. Anaga waa baashaaloonaa, waa cunaa, waa cabnaa, waa shaqaysanaa, dal nabadaa ku noolnahay. Laakiin wallahi waxaa naga qeylsiinaa idinki waayaaqe. Na fahmano, mana fahantiino. Annaga wax aa kaloo u qeelinayna ma jirto. Waa shaqaysanaa, waa cunaa, waa cabnaa, waa soo kacnaa, alxamdulilah. Wax naga maqan ma jirto, wax naga maqan ma jirto. Soomaalida inta usoo qaxday oo Ilaahay oo siiyey waddan oo ila mid ah aad dalkooda ka fikirooso. Ma fahamteen? Ma fahamteen? Marka wax danaa idinka leenaa aniga ma jirto. Alxamdulilah, nololaa haysanaa. Ma fahamteen? Idinkaa laakiin idiin naxoonaa, idinkaa rabnaa inaa heer gaartaan, idinkaa waxaa rabnaa inaa maxay ahayd tooley aad dad noqotaan. Wacalaykum salaam, master, master, wacalaykum salaam, soo dhawow walaal, ciid mubaarak. Walaalayaal, waa idin baryaynaa, please, adduunka ku dayda Soomaaliya, dal iyo dibad meeshaa joogtaan. Kuwa dibidaha joogan, please, waxaa ka codsanaa inaysan dalka hurinin oo aysan dab shidin.
Oo hadduu Alla idmahayo ees dadka dhibaato eena u geysanin, oo ayaga afkooda iyo carabkooda wax kasoo baxa aan dadka lagu dhibaateynin. Please, waa idin baryaynaa. Idinkan waxa waa dadka dibadaha usoo qaxeen oo dibadaha joogaan, waxaa ka codsanaynaa colaada dabka inaysan qeyb ka qaadanin, inaysan maaragtay qoriga dhuxusha aysan, maxaa la dhahaye, aysan ku kilkilin. Aa idinka baryaynaa, please. Dalka dibadaha jooga, lacagtiina, hantidiina si, maxaa la dhahaye, u geliya dalka. Hub iyo qori iyo xabad ha ku gadina, please. Waa idin baryaynaa. Dadka, maxaa la dhahaye, maslaxada ka taliya, maslaxada ka taliya. Ciid mubaaraga idinle meel kasta adduunka ag joogtiin. Waxaan walaa u qeylinoona ma ahan interest idinka, maxay tara, aan wax idinka sameysanayno ma ahan, laakiin walaalayaalo, wanaagga idinla rabnaa, quruxa idinla rabnaa. Waxaa idinla rabnaa inaad dad, maxaa la dhahayay, hal meel, maxay ahayd toole, isfahmo, adduunyada ku dayda inaad noqotaanaan rabnaa. Walaalayaalo, wax naga maqan ma jirto. Annaga waa shaqaysanoonaa, waa cunaa, waa cabnaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Laakiin idinka naxoonaa, dhibaatadaa ku jirtiinaa naxoonaa, dhicitaanka ay isdhicaysid idinka dhexdiinaa nacoonaa, qabiilka ay iskugu faanaysiinaa nacoonaa. Waxaa nacoonaa dhibaatada iyo dhibka iyo rafaadka iyo silca aa ku jirtiin, dilka 24-ka saaca aa isdilaysiin. Walaalayaalo, calooshaana xanuunaysa markaa aragno qof Soomaaliya oo TV-ga soo istaagayo oo la dilay, xaqdarro lagu dilay, layskaga tumanaayo, hantidiisa la qaadanayo, dhiiggiisa la banaysanaayo. Waayo annaga dal oo waxaa joognaa oo qof lagu xadgudbi karinaa joognaa. Annaga waayo dalkaana joogna camalaa rabnaa. Aniga iyo dad badan oo ila mid ah oo dalka dibadiisa usoo qaxay, waxaa rabnaa lifeka annaga ku jirno inaa idinkana geshiin, nolosha annaga heesan inaa haysatiin. Dalkaana qof asaan ka dhigay bini aadan le waa wax asaan ka dhigay. Makaa aqli badno wallaahi, adaa ka diin fiican xaqiiqatan. Diin islaama haysataa, doofaar ma cuntid adiga, qamri ma cabtid, diintaadaa kuu diid. Wacalaykum salaam, ciid mubaarak xabiibti Faaduma Axmed, soo dhawow macaanto. Waa walaalayaalo, please, ciid mubaarak dhammaantiin. Maanta maalin farxadeed waay, laakiin aniga siyaasadda kama baxo. Marka siyaasadda ka hadlaa, waxaan intaasoo dhan aan juhda u gelinayo oo intaasoo dhan, maxay talo, waqti aan ugu dhuminayo, wallaahi bilaa talaa dan kale ma idinka leeyi. Keliya waxaa rabaa inaa understand, isfahamtiin, trust, understand, believe, thank you barta dalka, dadka. Qofkii wax qabta, good job dhaha, shaqo fiicanaa qabatay dhaha. Waxaa dhahdiin dadka, maxaa la dhahaye, walaalayaalow, adduunyada dhan waxaasaa lagu dhisay. Thank you, please, maxaa la dhahay, kelmadaha fiifiican oo adduunyada kale ku dhaqanta ku dhaqma. Qofkii shaqo fiican qabta waxaa dhahdiin good job. Hadduu Alla idmahayo, waa sidii maxaa Cabdullaahi Farmaajo oo kale. Fiiriyaa, ani xaasid miihi, qabiilna ma aqaani. I don't care qabiil, wax iga gala ma jirto. I don't want it qabiil. Qofkii wax fiican qabta ah waxaan dhahaa good job, thank you, thank you, maasha Allah, tabaaraka Allah, horay u soco, horay u soco, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maxaa ku jeclaada? Ani bilaash ma umalays inaa ku jeclaada maxaa Cabdullaahi Farmaajo? Wiilashii Liibiya keliyaa lagala baxaya markuu soo celshay, aa wallaahi alcadiim aan ku dhaartay, aan baawarkayga bannaanka ula soo baxay aniga. Waa aabba Soomaaliyeed. Dalka ma laga xigo. Haddaa wax garanaysa, aqli leedahay waay. Haddaa aqli lahayna, waxaa tirahdaa ree hebel waay. You know that haddaa Soomaaliya cadow ku tahay oo Soomaaliya horumarkeeda kasoo jeedid, kasoo horjeedid, aa Soomaaliya inay horumarta aa rabtid, maxaa la dhahaye, qofkii wax qabta waxaa dhahaysaa thank you, good job aa leedahay. Qofkii waxba qabanina waa eedayna, waxaa leedahay no, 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 kan wax fiican ma sameynin. I don't like that. I don't like this guy. Ma rabi aniga guygan, waa nabcahay because waddankayga wax ma u qabanin. Laakiin kii wax qabto waa inaad tirahdaa good job, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qabiilka iska daa, baktigiisa iska daa, xaasidnimada iska daa. Qofkii wax fiican sameeya waxaa tirahdaa wax fiican u qabto qofkan, because adiga waxaa ka talinaysaa markaa saas dhigaysid dalkaaga inuu hore u socdaa ka talinaysaa. Dalkaaga xaasid ma ku tiid, laakiin qofku wax qabta haddaa xaasidays ah hoos u dhigaysid, Ilaahay subxaana watacaala malaa'igaa garbaha ka saar, waana dhimanay, adduunyada waa ka tegaysa. Haddaa qaab qabiilaysan aa kula dagaashid qofka wax qabanaya aa arkaysid, Ilaahay waa kuu jeedaa, because adduunkan wuxuu Ilaah kuu keenay inaa cadaalad maxay tala samaysid oo diintaada sidii la rabay oo saxda eed aa ugu dhaqantida ee Ilaahay adduunka kuu keenay. Laakiin hadda inta qabiilada qabyaalada kaa tambadata aa qof qabiil ku taageertid, muxuu ku siinaa? Xasan ma asagaa ku yaqaana ciddaa tahay? Ciddaa tahay ma yaqaano, ciddaa tahay ma garanayo. Kursigaasoo kugu fuli, waa kugu fuliya, dantiisoo wataa, noo shaqadiisoo qabsadaa. You know that.
Waa dadka Xasan ku taageeraya qabiilka iyo baktiga iyo quranka iyo qashinka maskaxdooda ay kasii guuxaysa, oo maxay tala dadka ku caynayo wax aan maxay ta aysan waxba ka ogeyn. Qof aa aqoon ka lahayn oo dhaladaas aa dhex aragtay aa iska ceena 24 hours aa wax ka sheegaysaa, you know that. Maxaa kugu kalifay marka aakhira beel iyo adduun seeg? Qofkaasna maba ku garanayo ciddaa taa, who you are, who you are, maba ku kasaaybe. Adaa lagu dhahaa hadda Qaali Guhaadoo shalay qeelinaysa aa arkaysa inaan ku dhahay aan shalay ku dambaabay oo maxay talo ani waaba iga jabnayd oo ma soo manayne ee hadduu Alla idmahaye. Qaali Guhaad aa u jeeday aan ku dhahay shalay maxay ahayd tole burburisay dalkii Soomaaliya oo maxaa Cabdullaahi Farmaajo nafta allala u keentay. Shalay aan meeshaanayta aan ka canaananay, aan dhahay waa edab daran tahay maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ammaan ballaarasi aan dhahay, oo maxay tahay Yaasiin Faray Xamarow joogaa ka raadso, you know that, Xamarow sas ugu shanlaysan oo ugu baashaalooya. Ma fahamtay? Fahad Yaasiin iyo Farmaajona afkaaga ka dhig. 24 sac Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ay ku dhagan tahay. Caddeen keenso, Qaali Guhaad. Waxaan kuu sheegayaa inaa caddeyn iyo proof la imaatid, laakiin inaa madaxda sharafta leh aa maalin walba aa eedayso oo usoo istaagtid, yah, taas ma kuu soconayso. Soomaalina way ku fahamtay. Haddaa ka naxaysa Soomaali, every single day qof Soomaaliya dhinto. Haddaa aad leedahay damiir Soomaalinimo, haddaa leedahay, every single day wiilal cadcadaa la duugooyaa oo Soomaali ah, you know that. Inaad Damajadiid la shaqaynayso oo cunugaaga ada cuntay, haddaa gabadhaada maxay ay tal ee dhimatayna, gabadhaada adaa cuntay, lacagteedana adaa jeebka ku shubatay. Qaali Guhaaday, please and please, waxaan kaa codsanayaa inaa farax ka qaadid madaxda sharafta leh. Haddaa wax caddayna oo proof ah haysatidna, Qaali Guhaada, inaa la imaatid, inaa afkaaga ka dhigtid Fahad Yaasin iyo Farmaajo. Fu'aad maxaa la dhahaa, Yaasiin Fareyna Xamarow joogyaa. Haddaa wax ka qaadi kartid, Xamarow dhex taagan yahay, wax ka qaad, waa kaasaay. Laakiin caddayn la imow. Dadka dilay waan kuu sheegnay anaga nabadii nolol haddaan nahay. Gabadhaada qofkii dilay waan kuu sheegnay. Alcadaalaa dilay ee ninka la dhaho hadduu Alla idmahayo waxaa dilay iisoo sheeg Baahanaa dilay. Baahana anigana adeerkay waa, waana kuu sheegay inuu Baahana dilay. Asagaa afkiisa ka dhahay. Aniga maxay ahayd tole waxaa la iisoo diray message, way ku caddahay, jaranjaraa lagaa dhigtay saaxiib. Duqda duqda waa iska waaloosaa, wallaahi bilaahi talaahi. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin waa dad Soomaaliyeed, waa dad wanaagsan, waa dad laga shallaayay kursigii laga tuuray, waa dad Soomaaliya oo dhan ay jecel yihiin. Ilaahay baana jecel Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Waa fahamtay Soomaa? Nabad iyo Nolol way socone, wayna socon doontaa, wayna soo noqonaysaa. Laakiin adiga wejiga aad dhigatay aa kuu yaala, Qaali Guhaaday. Haddaa wax caddayna ku haysatid Nabad iyo Nololna, bannaanka waa inaa keentaa. Please, please, bannaanka keen. Madaxda sharafta leh ee Nabad iyo Nololna fadliga Ilaahay ku nabadgeli. Gabadhaadana waad gadatay, lacag baad siisatay, adaa dishay gabadhaada, adaa qayb ka ah. Ma fahamtay? Feerahaaga say u waaweyn yihiin mujeedido. Hooyo cunug ka maqanyaa maate ayaa ani cunug maa iga dhinta, waa kaas waa baashaalooya mujeedido, saa u baashaalooy. Dahabaa ii xiran, waa kana dahab kalaa ii xiran. Waa fahamtaa umalaya iska raaxaysanaya. Laakiin maalinku cunugayga Ilaahay iguma keeno ou dhinto, saan ma ahaanaya. Inkastoon iimaan leeyahay oo aan geerida ogahay oo aan anigaba dhiman doono, laakiin maalin walba Soomaalida laf dhuungasha kuma noqonayo. Gabadheeda hadday ku dhimato oo lacalla intaan gabadheeda inta ka kaxeeyo oon Soomaaliya geeyo ay Soomaaliya ku dhimato, waa sabraa aniga, waa sabraa. 24-ka saacna dalkayga burburkiisa kama shaqaynaya, dhiig iyo dhaacaan malihide. Ilaahay intaad ka cabsatid, cunugtaada Allah u naxariistaan ku dhahnay hadday dhimatay ee fowdada kala dultag. Magaca Soomaaliyeed, calanka Soomaaliyeed, diinta Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ha isku dirin, madaxa ha isku gelinin. Shalay waxay tiri haddaan loo aarin Aamine iyo waxay tiri iyo Ikraan aamusi maa. Marka waxaa rabtaa, habareey, inaad Soomaali isku baabi'iso. Maa rabtaa Soomaali inaad isku baabi'iso oo qabiilada aa kala fogeyso oo ummadda Soomaali? Hore waxay u tiri dabkay naag shido madamo. Please, ammaana sii, please. Magaca Soomaali haddaa ka naxaysa, dadka waa baabi'een. Haddaad hooyo naxeesa tahay, hooyo naxeesa haddaad tahay, ummadda Soomaaliyeed waa dhammaatay. October 2022, 29 October maxaa dhacay, Qaali Guhaaday? Adaan ku weydiinayaay, who you are? Marka adigu yaa tahay? Ma dheeman baa ka samaysan tahay? Gabdhaha aa ka dhawaajinaysa ma dheeman baa laga sameeyey? Kuwa dhimanayasa yay yihiin?
Soomaali maaha kuwa dhimanaya? Qaali Guhaaday, adaan ku weydiinaya, saaxiibay. Saaxiibay, lacagaa soo qaadatay, saaxiibay. Lacagta marka maxay ahayd tolo aa aragto Damajadiid inay sii ciirayso, saaxiibay, waa soo fariisee, waa soo fariisee. Fahad Yaasiini Farmaajoy kaaga dhegtay. Fahad Yaasiini Farmaajo, fadliga Ilaahay ku nabadgeliyaa ku dhahay, ammaan ballaarana siyaa ku dhahanay. Waa kaa xishoonoonaa. Xisbigaana la dhahaa Nabadii Nolol ah aan nahay annaga. Anigu xisbigaasaan aan waxaan ka ahay, aan difaaca, aan u taaganahay, xaqaana ku difaaca. Fadliga Ilaahay nagu nabadgeli ee damacaan ammaana si. Islaan weyn baa ta, isku xisho, isku xisho. Weligeedu ilmo waa dhiman jire, weligeed bay Soomaali dhimanaysaa ee dhammaanaysaa. Kuwa maalin walba waaraadada lagu sii gurayo ee sii dhammaanaya waayo yay yihiin? Soo Soomaali ma? Haddaad wax caddayna nagu haysan, caddaynta bannaanka usoo saar, please, please. Simply, it's question easy, easy. Caddayn haddaa Nabad iyo Nolol ku hayso oo madaxda iyada sharafta leh aad wax caddayna ku haysato, ee damacaan caddaynta bannaanka usoo dhigo. Xoog weyn, xoog weyn lama rabo meeshaan. Xoog weyn, xoog weyn lama rabo. Eedo, eedo, waxaad hayso, waxaad hayso, eedda bannaanka soo dhig. Eedda, waxaa hayso bannaanka soo dhig. Laakiin inaad meel cidla ah dad iskaga qabsato, eedda, waa kuu nasiib darro. Midda kale, inaadan ka naxaynin dadka Soomaaliyeed maalin walba dhimanayo. Annagu maalin walba halkaasaanu ka oynaa. Wixii shalay baroor iga dhacaysay markuu dhimanayay, Allaha u naxariistee, Farxaan Qaroole, Ilaahay weyne waaxidkaa og. Ma aqaan aniga isagana, ima aqoonin. Bannaankaas iyo dhaladaasaan ka dhex arkay, waddaninimadaan ku jeclaaday, calankaasaan ku jeclaaday Farxaan Qaroole, Allaha u naxariistee. Yaa inkastoon isku reernay, haddana waxa weeye Soomaalinimadaan ku jeclaaday. Ima uusa aqoon, anna ma aqoon, weligeyna teleefon kama wicin, laakiin wiilkaas waa jeclaa. Sababtaan ku jeclaadase waxay ahayd inuu dalka horey u kaxaynayo, siduu dadka Soomaaliyeed ugu naxaayo, siduu maxay ahayd talo ku shaqaynayo, shaqadiisii ku gudanayo, sida Soomaalinimada ugu weynta aan ku jeclaaday aniga wiilkaas. Ilaahay subxaana watacaala u naxariiso. Intii i daawanaysa, halkaa iga daawanaysa, inaan hooyo Soomaaliyeed ahay, inaan qalbiga ka ooyo, inaan Soomaali xumaan la rabin, Soomaali waa makhraati bay ka tahay. Soomaalida halkaa iga daawanayso oo sheekh iyo shariifba leh oo garasho Alla siiyey ee halkaa iga daawanayso, yah, way og yihiin aniga waxaa ahay. Qofka qalbigiisa iyo afkiisa waa isqaabilayaan. Markuu qofku u yahay qof daacad ah, waa isla socdaan qalbigiisa iyo maxaa la dhahaaye iyo afkiisa ereyga ka soo baxay waa inay isqaabilaan. Quluubtaada waxa ku xaraysan iyo afka ereygaaga ka soo baxayo waa inay israacsan yihiin. Inuu bini aadan ah waa qaldami karaa, marmarka qaar qalad waa ku dhici karaa, laakiin aniga Soomaalinimada igu weyn, diinta Islaamka igu weyn, daacad baan iska ahay. Ciddii aaminaysa iyo ciddaan aaminayninba anigu daacada ahay. Daacad inaa ahayna waxaa caddaynayso qof walba oo Soomaali ahoo dhinto waa ooyaa. Waay, maxaa u ooyaa? Markuu dhimanayo, Allah u naxariistee, Farxaan Qaroole, saan u ooyey. Micnaha hooyaday iyo aabbahay markay dhinteen hataa saas uma ooyin baa umalaynaya. Micnaha saan u ooy, waxa iga oysiiyey waa dhulka, carrada, ciidda, diinta, dalka, horay u socodka, quruxda, bashbashta, barwaaqada aan arkay, indhahayga aan ku arkay. Indhahaanaanu anagu garaad ku lehna haddaa Soomaalina waxaan aragna ayaanu believe karaynaa. Itusi taabsii baana la dhahnaa Soomaali haddaana. Marka waa idin rajaynayaa kheer. Waa soo tukanayaa. Maxay ahayd tooley, gabadhayda ilmaha diyaarinayso, ayadaa quraacda samaynayso. Ilaa kheyr hasi, Allaha barakeeyo. Ilaahay subxaana watacaala ha i barakeeyo awlaadayda. Idinkana awlaad haddaad haysataan, awlaadda ninka awlaad haysta, awlaadda Allah u barkeeyo. Ciid mubaaragaan idin leeyahay. Dalka ha laga shaqeeyo wanaagiisa, hore socodka ha laga shaqeeyo, dib u celinta dalka yaana laga shaqaynin, dib u celinta dalka yaana laga shaqaynin. Shacabka Soomaaliyeed, cod dheer iyo cod gaabanba waxaan ku leeyahay, wax waad kala aragteen hadda maanta. Hadda maanta ma laydin siri karo, wax waa aragteen. Qofka wax qabanayana waa aragteen, qofka wax qabanayninna waa aragteen. You know that? Ani waaba rabaaba sometimes intii maarkin oo madaxda qaldan la arko. Annaga waxay noo tahay Nabad iyo Nolol haddaanu nahay, darajooyin baa noo sii siyaadayo. Micnaha dhibaatadan meeta oo ku dhex dhacdeen maanta waa middaa idinkaga digeyni, waa midaanu idin lahayn ka jooga, ka jooga, ka jooga, ka jooga, ka jooga, ku dhex dhicina, ku dhex dhicina, ku dhex dhicina, please, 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 please. Midaanu idin leeyahay wey, waana ku dhex dhacdeen already. Dalaqaad tirahdeen markaad maxay tolay dalaq wax tirahdaan, aad hadduu Alla idmahayo aad hadhow indhaha kala furtaanoo tirahda, "Alla ba, sidan ma moodeyni, waa wareey." Oo ninka arkayseen oo dhiiqa ahaayo shalay ku ololeynaya, hadduu Alla idmahayo, qabiilka oo qabiilka kusoo fuulay meesha, maanta haddana af kaluu nagula hadlayaa.
Waa idinka arkaysaan oo wada daawateen oo isagoo leh xeetoley nin tabar iyo taag waayey oo xeel waayey baa qabiil soo kacsado. You know that? You know that, Somali? You understand? You understand? Waa fahamteen Soomaa ninkaas wuxuu yahay? Waxa idiin sheegayna weeyaan dee. Understand? Haddaa fahamteen markaa dhiiqada ku dhexdhacdeen. Marka anyway, qofka wax fiican sameynaayo iyo qofka wax xun sameynaayo, I understand, waa fahansanaya aniga. Dalkan qabyaalada iyo qabiilka laga daayo, qashinka laga daayo, dalka horay socodkiisa ha laga shaqeeyo, dalka shaqa abuurkiisa ha laga shaqeeyo, dadka dalka dhiigga Islaamka ee daadanayo in la joojiyo ha la isku dayo, maslaxada ha laga taliyo. Ciid mubaarak baan idin leeyahay. Inta kalena gadaal idinkugu dhigayaa, waayo warku waa badan yahay. Soomaaliyeed waa ku daalaysa haddaad maanteeto maxay ahayd tole aad tiraahdo warka Soomaaliyeed oo dhan soo qaqabo, soo qaqabo. Haddaa is tiraahdo ma gaari kartid, warku aad u badan yahay. Ilaah subxaana watacaala dalkaas inuu dejiyo uu qaboojiyaan Allah subxaana watacaala ka baryaynaa. Ciid mubaarak banna waa idin leeyahay, Ciidul Adxa. Dalka dibadiisa iyo gudihiisa inta ku noolba waxaan leeyahay magaca Soomaaliyeed ilaa Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni, ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqa Allah nagu gaarsiiyo insha Allah. Cimri dheer oo caafimaad loo cibaado suuban la Ilaahay hayna siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhibaatada ha la iska daayo. Bye bye.